Munaasabadda ku dhawaaqista musharax madaxweynaha Soomaaliya 2021 2025 ee Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, siyaasiyiin, haween iyo dhalinyaro ayaa lagu soo bandhigay xilalkii ay soo qabatay Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo waxyaabihii ummadda Soomaaliyeed ay usoo qabatay. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe iyo qaar ka mid a haweenka daneeya arrimaha siyaasadda dalka ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda haweenka ay u leedahay musharaxnimada madaxweyne ee Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo in haweenka Soomaaliyeed ay ku soo biiraan u tartamidda xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Habeen dhoweed markii aan maqalnay in Fawsiyo ay rabto inay musharaxad noqoto, waxaa naga duulay, haddaan runta idiin sheego, wahab weynaa naga kacay, sababtoo ah 7 malyan ama 8 malyan dad gaaraya oo u taagan dhammaantood qaranka Soomaalida inay daafacaan, oo hal gabara oo soo baxda oo tidhaahda anaa qaadi kara mas-uuliyadda aysan ku jirin, in Fawsiyo ay u soo hormarto, kuwo kalena way soo bixi doonaan insha Allahu tacaala. Runtii waxay noqotay arrin aad iyo aad aan ugu faraxnay, sababtoo ah waa markeennii, markaan waa markeennii. Doorashada soo socota waa doorashada gabdhaha Soomaaliya.
Doorka Soomaaliyeed oo haween haddii la yidhaahdo, anigu waxaa ku jirtaa haweenka ugu horeeya oo aan igu soo dhacayo Fawziya. Sidaa ogtihiin aan hore u sheegana, waxay haysataa maanta CV ay ku noqon karta madaxweyne. Hadda madaxweynaha waxaaba yimid dad biisa iyo keenayo bur. Marka waxaa u malaynayaa wax oo ka mudan Excellence Fawziya waaba yar yihiin ragga oo tartamaya haddii dib loo fiiriyo. Ani marka waxaan rabi lahay ragow inaan idiin garnaqsano oon idin garano oo idin dhahno: war intaasaan idin sabraynay oon gogasha idin daba fadhinay, bal markaan nagu aamina oo nagu sharfa.
Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa ka hadlay munaasabadaasi, waxayna sheegeen in dhibaatada ugu weyn ee dalka haysata ay tahay musuq maasuq, si dhibaatadaasi meesha looga saaran ay habboon tahay in haweenka lagu tijaabiyo xafiiska ugu sarreeya ee dalka, iyagoona qaarkood ka hadlay waxay diinta Islaamka ka qabto in haweeney loo dhiibo xilka madaxweynenimo.
Haddaa markaa aan soo baxayaa meel yaroo cashar ka jeedinayaan, waxaan dhahay meeshaasaan ka qayb galaa. Marka gabar yaroo Soomaaliya waxay igu tiri: "Oo say Fawsiya ku noqonaysaa madaxweyne? Islaamkaba ma ogole." Marka waa u soo gaabiyo, waxaan dhahay taas Carabta nimanka sheegaya waxay u jeedaan alimaam alcudma, 56da wadan oo islaamka ahaa loo jeedaa ee Soomaaliya keliya looma jeedo. Soomaaliya waa gobol ka mid a islaamka.
Marka waxaan aaminsanahay ayadoo wasiir arrimo dibadeeda xiriirkii ay samaysay iyo run ahaantii ay noo samaysay inay haddii madaxweyne ay noqoto ama ay ku guulaysato inay runtaas oo kale xiriiradaas oo kale ay noo samayn karto.
Macnaha haddaanu nahay reer Somaliland, gobollada Somaliland haddaanu ka soo jeedno, annagu maanta Foosiyaanu wadannaa. Hadalku hadal iyo hilib laba kala qalan. Anoo ku hadlaya afka Somaliland, gobollada la baxay afkooda ku hadlaya, maanta madaxweyne waxaanu wadanaa Foosiye Xaaji Aadan. Hadalku isma saarna.
Musharax madaxweyne Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa ugu horreyntii ka mahad celisay sida dadka Soomaaliyeed u soo dhoweeyeen musharaxnimadeeda ee xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna sidoo kale shaacisay waxyaabaha ku riixay in xilkan ay isku soo taagto.
Waxaa igu kalifay inaan wakhtigan ku fakero inaan midnimada mindida daabkeeda tiigsado waxa weeye dayaca iyo dhibaatada ku raagtay dalkeenna ee ragaadisay muddo 30 sannadooda ama ka badanba. Waxaa igu kalifay dhibaatada nabadgelyo xumada, awood la-aanta shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee u itaal weyday inay difaacdo ama si dowladnimo ah u ilaashato dadkeeda, xuduudaheeda, baahideeda iyo khayraadkeeda dabiiciga ah midna, sababo badan awgood. Waxaa igu kalifay markaan arkay carruurta tahriibaysa iyo tabaalada haysata aynu wada aragnay. Waxaa igu kalifay markaan arkay boqolaalka kun ee wiilal iyo gabdha ee jaamacadaha ka baxay ee shaqo la'aantu ku dhacday ee qabanaya howlo aan u qalmin.
Ee danta u geysay.
Musharax madaxweyne Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa noqotay haweeneydii ugu horreysay ee isku soo sharaxda xilka madaxweynaha Soomaaliya 2021, 2025, iyadoo xildhibaan Fowsiyo ay horey u soo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Samsam Maxmed, Mustaqbal, Muqdisho.